Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa nafaqo cajiib ah, timaha badiso, jajabka ilaaliso, timaha dheereyso. Timahaaga haddii khafiif yihiin aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka, tinta way kuusoo saaraysaa insha Allah. Tintan way badisaa, timahana baalweyne kaaga dhigaysaa qurux badan. Cilaan iyo maxaan ku irahdaa qudaaraan rabaa inaan isku darno. Maanta waxaa waaye Axad, maalinkan muuqaalka sameynaya micnaha Axaday ahayd. Isniintana caruurta iskoolka aadayay, habeenkiiaan u mariyey. Maalinteeda dambe Isniinta waa hadda muuqaalka markaan cod soo saarayo. Nafaqadaana qof walba u isticmaali karaa, ma fahanteen? Waa nafaqo cajiib oo isku dheelitiran. Waxaa u baahan tahay karooto, kadib waxaa kaloo u baahan tahay liin macaanta qubkeeda. Waan soo dhaqayaa si fiican. Markaan soo dhaqa, biyaan kusoo shubay, dabkaan saaraya ugu yaraan 10 daqiiqo. Way soo bislaatay, dabka ayaan kasoo qaaday. Intaas kadib waxaa u baahan tahay dhagayaro. Hal qaadoo dhagayaro ayaa waxaa la dhigaysaa biyo wax yar, habeenkii la dhigaysaa, ma fahantay? Habeenkii markaa la dhigtid, maalintoo dhan wuu la yaali karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaa habeenkii la dhigtid. Kadib waxaa u baahan tahay bakeeriga haafkiisa oo caano lo ah, caano fresh ama caano geela isticmaali kartaa. Kadib waxaa u baahan tahay rosemary. Kan waa rosemary, rosemary-ga qalalan iyo asagoo qoyanba haddii aa heli kartid, labada waad isticmaali kartaa. Rosemary-ga ayaan kusoo darayaa. Kadib cilaankaas ayaan rabaa inaan isticmaalo. Cilaan alaale cilaankaa doontid ayaa isticmaali kartaa. Marka hore intaan aan baaquliga kusoo shubay ayaan rabaa inaan isku soo shiido si fiican. Liinta qubkeedana way bislaatay, karootadana si fiican ayay u bislaatay. Cilaankana kanaan rabaa inaan isticmaalo, asoo madoobaa jira, kan beerbeer camal waaye. Laakiin beerbeer camal markuu hadsaan yahay, afaaraha markaan ku daro waxyaabahan dhan isku hagaajiyo, timaha madow ka dhigaya, qurux kaal iska arag, maasha Allah. Micnaha gaduudkan ma ka dhigaayo. Intaas kadib waxaan sameynayaa, intaan haddaad ujeedaan jeega ayaan kusoo shubayaa, kadibna waan soo shiidayaa si fiican. Asxaabay, codsiyaan wataa dhammaantiina, muuqaalada ugu dambeeya dhan hoose iiga dhaceen, idinka ayaa kor u qaadi karo. Qof walba muuqaalka daawado hadduu like saaro, muuqaalka kor u kacayo, ma fahanteen? Laakiin haddii like-tiina ay yar tahay, waxaa waaye waxay noqonayaan macnaha wax hoos u dhac weyna ku imaanaya. Sida hadda muuqaalada u dambeeya dhan saas ayay iga noqdeen. Channelka waxyaaba badan ayaa ka faa'iideysaan. Waxaa idin leeyahay kor u qaado oo share gareeya, hal qof hal group. Hataa haddaadan share gareyn karin, like-taada muhiim ay tahay, like isaar, waa mahadsantihiin. Intaas kadib waan soo miiray. Markaad maxaan ku irahdaa, waan soo shiiday. Markaad soo shiidid, waxaa la rabaa inaad miirtid. Miiraha weyn usoo qaadanaysaa, si fiican ayaa u majoojinaysaa. Waxyaabahan qashin qashinka tinta hadhow kama saari kartid, timuhu kaaga dhigdhigaya. Waxaa la rabaa inaad si fiican u majoojisid ilaa maxaan ku irahdaa wax nadiif oo kaa argay kasoo baxaan. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walbaan usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, muuqaal walbaan soo dhigo waad la socon doontaan. Intaas kadib hadda diyaar waaye, saas usoo majoojinay, wax ku haray ma jirto. Intaas nadiifka ah ayaa u baahan tahay. Kadib waxaan soo qaadanayaa, waxaan rabaa inaan ku daro vitamiinaan, rabaa inaan ku daro vitamiinadan. Waa isla arkaynaa, meeshaad doontid ayaad ka heli kartaa, meel walba aad joogtid micnaha ayaad ka heli kartaa. Waxaan soo qaadanayaa cilaankii. Marka hore cilaankii ayaan kusoo gudinayaa. Cilaankana baakada dhanba waxaa ku jirto laba bac oo yaryariisa ku jirto, hal qof ku filan. Saas ayay jileec u noqdeen, saa ujeedaanba. Caraftan ku dhe lagama sheekeyn karo. Yaa dhagayariha ku jirto maha iyo liintii waxyaabaha kasoo carfaayo. Ilmihii intay yimaadeen waxay leeyihiin, "Kaal ninac maa sameynaysaa?" Yaa caraf caraftan ku dhe kaal iska arag, maasha Allah. Wax shiiraya ma ahan markaa tintaada marisid. Intaas kadib baakada markaa sidaa u jirtid, mid kale kusii dhex jirto. Midaan yariista ayada dhan waxaa u maleysaa hal qaada camal, wax aada u badan ma ahan. Labada xabo hal qof ku filan. Labada baakad waan kusoo darayaa. Alaabtan ilmaha yaryar, qof weyn, qof walbaa loo marini karo, laakiin haddii mar dhow tintaada aad jilciso marisay, cilaan dhan ha u dhaweynin. Haddii waqti badan ay kasoo wareegto, sanado ka hor ay ahaydna, waa caadi, waad marsan kartaa, waayo markaas way ka baxday, soo maahan? Laakiin bil ka hore ama mar dhow haddii aad marisay jilciso, alaabtan cilaanka micnaha ha marsanin, cilaanka waad ka reebi kartaa, inta kale ayaad isku darsan kartaa. Intaas kadib maxaan ku irahdaa, bedelka cilaanka waxaad isticmaali kartaa 2 qaado caano booro ayaad ku darsan kartaa. Kadibna si fiican ayaa u qasaysaa. Hadda markaan si fiican usoo qaso, waxaan soo qaadanayaa 3 xabo oo kaniinka vitamiinka oo tinta loogu tirigalay ayaan kusoo darayaa.
Kaniinigaasna waxaa waaye keligiis aad isticmaali kartaa, nafaqooyinka aad, maxaan ku rahdaa, tintaada marinaysa aad ku darsan kartaa, saliidda aad tintaada marinaysa aad ku dari kartaa. Asagana cajiib waa, maasha Allah. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhadhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. TikTokaygana booqda, Farxiyo Kushiin ayaa ku qoran, muuqaalo yaryar oo gagaaban aan soo geliyaa, ayagana followna soo dhaha. Kaniiniga waa kaasa ama vitamiinka saan uu egyahay, gasacan ayuu ku jiraa. Intee laga helaa? Dukaanka aa shopping ka gadatada laga helaa. Sawir ka qaado. Kaniinigan u baahanahay, laakiin caruurta ka fogey, ma fahanti? Micnaha dhinac intay u maleeyaan kaa cuni karaa, soo maaha? Subxaan Allah. Saddex xabaan soo qaatay, saddexda xaba igu filan. Saddexda xabaan ku majuujinaan ku darayaa. Alaabtan timahaad hadday daadanayaan, tintaada haddaysan bixinin, timahaada hadday qaleel yihiin, timahaaga hadday khafiif yihiin, tintaada hadday, maxaan ku dhahaa, siisiimayso, nafaqadan ugu dadaal, ma fahantay? Mideeda kale, nafaqadan bishii laba mar ama saddex mar aa marsan kartaa, isbuucii hal mar ayaad marsani kartaa. Wax maalin walba aad marsanaysid ma ahan. Intaas kadib xabadii saddexaad ayaan kusoo majuujinaynaa. Intaas ku filan, nafaqada intaan ayay ka koobantaha, ma fahanteen? Kulle waa isla aragnay waxyaabihii aan ka sameynay. Waa wax aad samaysan kartid, waa waxaad heli kartid. Kan intaan ka helaa, kan maxaan ku bedelan karaa? Saa idiin sheegaba, haddii mar dhow jilcisa aad marsatay ood nafaqadan u baahan tahay, cilaanka ka reeb, bedelkeeda caano buuraa ku dari kartaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, alaab isku dheelitiran aan inaba caadi ahayn. Hadda waxaan sameynayaa Xafsaan tinta usoo furfurayaa. Xabsiriisaan timaha usoo furfuraya. Xabsi kule waa taqaanin, ayada waxay ahaan jirtay dadka salaaxyaha dhaadheero, gadaal dhanka xiirno madaxeeda. Yaa gabdhaha qaar waxay dhihi jireen, gabdhaha bidaar may qabtaan? Markaas soo gelini jiray oy, maxaan ku irahdaa, timaheeda dhan eber ahaayeen. Laakiin hadda waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah, tinteeda waa isku raacday. Yaa dadaalaa gaara, ma maqasheen? Dadaalaa gaara. Haddii tintaada u dadaashid, saad rabto ayay kuu noqonaysaa, insha Allah. Nafaqada saasaa laga rabaa. Wax jileec oo biyo kaa daadanaya lama rabo, wax adagoo culus inay kaa noqotona lama rabo. Saan ayaa laga rabaa, indhihiina idin macalin ah. Intaas kadib waxaa sameynayaa, hadda Xabsa tinta waa usoo, maxaan ku rahdaa, usoo furfuraynaa. Kadibna waan u marinayaa alaabtan. Ugu yaraan waxaa ku heyni kartaa 30 daqiiqo, ka badan hal saac ama 2 saac camal tintaada u dhaafi kartaa. Waa dabiici, wax makaa dhibayso. Tintaan usoo furfurayaa. Tinta markaan usoo furfuray kadib waxaan sameeyey, waan soo mariyey si idiin muuqato. Markaad marisid, baca ku xiraysaa. Hal saac ayay la joogtay. Hal saac kadibna waan kasoo dhaqay, waana soo qalajiyey. Maadaama habeen ay tahay, subaxdiin iskoolka ay aadayso, afarteeda xabaa looga dhigayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Yaa dadaalaa gaaraan ku dheh. Tinta haddii aad u dadaashid ood gacan ku haysid, caruur ciroolo tin way baxaysaa. Tinta u dadaala. Dhammaantiin waxaa idin le muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Waa igu codsi, hadduu kusoo gaaro oo daawatid, like noo saar. Jazaaka Allahu khayran, macsalaam.